Caynad gooniya buuri inaad ninkaa u sheergareeya wali reer Jabuuti oo caayayey oo ninkaas wasiirka baan canaanto. Waxaan ku idhi, adigoo wasiirka gaashaandhigga ah oo laba beelood ciidan militariya gelinayo kala qaban lahaa, maxaa adiga kamarada kaa soo muuqsiyey? Ilan wasiirkii gaashaandhiggaad hayd agdow baan ku taagnaa. Ragna lama yidhaahdo 24 saacadood baan ku rarayaa iyo saacad baan ku rarayaa. Nin ragga lama yidhaahda oo isku deegaan tihiin. Wax kaaga soo bixi doona ninkaa ma garanaysid. Ragna waxaan kaa qaban loolama tagaba. Wasiirku doqon buu ahaa, iminkaan kuugu celinayaa. Ragna wax kama yaqaan, ciidanna wax kama yaqaan, wasiirka gaashaandhiggana waxba kama yaqaan. Waana qof lagu shaqaysto oo qiimuhu taagan yahay aan garanayn. Markii la weydiin waayey 25-kii bisha dagaalkii ka dhacay bari iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la weydiin waayey, ayaa lagu yidhi intuu lacag loo dhiibay isku soo diri beelaha walaalahee wada degan. Waa wasiirkii dhammaayey gaashaandhigga. Kamaradda aniguma duubayn, isagaa ka soo dhex baxa. Waan la yaabay, anu waan naxayba. Horta kaanu la hadlayna kaasuu haaye, annagu lamaanaan hadlayn Ismaaciil Cumar Geelle, mana naqaano. Kaynimadiisa bayloodkaa xidhana ma naqaano. Waxa nagu khasaara ah taanu kuu soo gurmanay ee Talyaanigu ku gumaysanayey. Nacallaa adiga iyo aabbahaba dhacay ilma candhoole oo adeeradaya labada indhood buu ku beelay isagoo Ciise xoraynaya oo Jabuuti xoraynaya. Daahir Moqosle raggii ku dhaawacay may buu ahaa adeerkay. Intaasoo nin oo Isaaqaan garanayaaba, marka ka yimaado reerka iyagoo keliyaan kumayaal garanayaaba, anoo adiga ku xoraynaya oo Talyaani kaa xoraynaya. Caddaankaanu wada lolannaa, madow cisayn mayno. Adiguna maanta adoonu ku ognahay waxaa tahay, adoonu ku ognahay tad ku haysataa waxay tahay, iyadooy ku dhaanto Soomaalida burburtay ay iswada dilaysaa, aanu ku ognahay waxaa tahay baad meel aanu ka sii jeedna nagu soo baad meel shandhigayga ee Somaliland baan la hadlayey. Deegaanna way u leeyihiin Somaliland inay degaan Ciise oo waa dad sharaf iyo karaamiyo cisiba mudane. Waxa aniga ii kaa geeyey fataal Ismaaciil Cumar Geelle ka baqdoon Ilaahay ka baqano. Adigu Ilaahay kama baqatidba, sow Jabuuti ma joogtid? Ilaahayba kama baqatid, mana taqaanid. Waxaad taqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaa ii jawaabayaan sheegaya. Anigu se Ilaahay waxaan u aqaanaa Ilaaha dadka abuuray cirkana kirkirta guri jirtay ee Faransiiska aan anigu ka kiciyey ee aan anigu qofka kaa dhigay ee markay naagaa elatariye ku soo eryadaanna in kuu soo gurmadaa. Waxaad anigoo baaba oo wasiirkii gaashaandhigayga la hadlay aad igu cayday. Maxaa la yidhaha? Aniga Ciise waa reerkaa degan oo sharaf bay iga mudan yihiin. Dee Ciise Binu Axmed, Ciise Binu Axmed, cuqaal iyo hablo, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayiil, sharaf iyo karaam bay iiga mudan yihiin. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifkoo hayne ma cayime cilmowkaygu waa caynad gooyey. Adigu markaad Ilaahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle kala garato, dee iisoo jawaab. Markaad Ilaahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle kala garato, dee ii soo jawaabana. Waan kala aqaanaa Ilaahay iyo Ismaaciil Cumar Geello. Ismaaciil Cumar Geellena waa addoon xamaamka gala oo bila'aadana.
Ilaahayna waa ilaaha akoon kale ee naftayda arwaaxda geliyey iyo nafaha bila'aadanka ee adduunka o dhan ku nool. Isagaana dilaya Ilaahay oo wax dilaa, isagaana wax nooleeya Ilaahay. Adu markaad laakiin kala garato Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ilaahay, markaad kala garato, marka aynu muranno. Addoon yar oo Ilaahay abuuray iyo markaad kala garato Ilaahay, aynu muranno. Dee maxaad aniga iga soo doonta? Adiguma wasiirka gaashaandhiggaa tahay ee nimanka reer miyigaa u tegey ee dadka wada dhashay ee Maxamed Case madaxa sulay ee aanu arkayna sida cad loo diray ee aanu arkaynay aanu ku nidhi waa nimankaasi waa qaldan yihin, way qaldanaayeen. Ciise soo Ciise ahaan u hadli maysid, way qaldanaayeen. 24 saacadood baan nin ku rarayaa. Dowladda Maraykankan dowladda Ciraaq ka odhan karinba, dowladda Ruushka ayaan dowladda Jarmalka ka odhan karin, waa qalab, hadda waa gaalo. Adiguna dad xidida oo xigaala oo wada degan oo meel yaalla ayaa waxaad leedahay 24 saacadood bay ha kaga guuraan Maxamed Case ee Saylac. Anagu intanu diidnee jilicsanay waa intaa. Intii tirina way jilicsanaayeen, intii tirina way qaldanaayeen, intii tirina yihiin islaam may ahaynba, mara ma garanayo de waxay ahaayeen. Dad bila'aadan oo qaldamay oo wax lagu soo shubtay bay ahaayeen. Hadal rag ma ahayn, hadal Soomaali ma ahayn, hadal bila'aadan lagu yidhaah ma ahayn, hadal laba beelood oo walaalaahoo meel wada degan lagu yidhaahdana ma ahayn. War bal intaad igu haysato tahay eed isoo doonanayso, waxaan kaa dhowrayaa badan iminka kolley inaad dhegeysanaysaa laga yaaba. Haddaad hawadayda soo gasho mar dambana, wallahi inay Jabuuti ba casaan. Waxaan uma duba ogeyn, wallahina sheegi. Anuu shacabka reer Jabuuti baa dad wanaagsan oo ka xishoodaa, laakiin waxaad meesha ku haysato iyo waxaad leedahay xukuumad baan leeyahay iyo waxaad ku nooshay iyo waxaad ku nooshahay, haddaan isla xukuumaddaa sheeg, Ilaahay magacii tu kasta xitaa Ilaahay baa ii qorayaba. Inaan labada malag ee garabkayga saarin dembi ba ima qoran haddaan isla imika Jabuuti dabada ka gac. Haddaba ummaddan oo meel taalla ha noogeyni mar dambe yaana magacayga kugu maqlay. Haddaad shooladahayga soo gashana, waxaanu kaaga dhigi doonaa sidii muxuu yidhi Saylow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiri waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqlayo sugi bannaankeeda, saribadaha xoolaha ee Jabuutiba hadduu saacad ku agmeero, sadqa male habeenka haddaanu Jabuutiba weerarno. Eeg, markaa anigu wasiirka gaashaandhiggan ka hadla, beesha Samaroonna sharaf bay iga mudan tahay. Mala af Soomaaligaan lagu soo barinoo Talyaani baa kugumay, waxaa ku gumaystay Faransiise.